Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka shacabka ayaa waxaa la sheegay in markaasi loo dilay aanooyin qabiil, iyadoona markaasi la sheegay in kooxdii dilka geysatay ay goobtaasi ka baxsadeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in labada qof lagu dilay xaafadda Suufi Xalwa oo markaasi ku taala degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona kooxihii dilka geystay halkaasi ay ka baxsadeen. Walaac xooggan ayaa soo wajahay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona dadka deegaanka ay sheegayaan in labadaasi qof loo dilay aanooyin qabiil. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona la sheegayo in arrintaasi ay salka ku hayso. Weli waxa waraa kama soo bixin maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo ku aadan dilka xalay ka dhacay magaaladaasi. Labada qof ee la dilay ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay ku sugnaayeen goob ay markaasi goob ganacsi oo ku taala magaalada Gaalkacyo, waxaana wararka ay sheegayaan in dilkooda loo aaneynayo aanooyin qabiil oo ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii u dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ahaa ammaankeeda mid soo hagaagayo, iyadoona magaaladaasi ay ku sugnaayeen ciidamo isku dhafa oo ka kala socday deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo markaasi labada maamul ay sameeyeen. Hase yeeshee waxaa kusoo badanayay bilooyinkii ugu dambeeyey amni darro la xiriirta dilalka kusoo laabtay magaaladaasi, kuwaasi oo intooda badan salka ku hayay aanooyinka qabiil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.